Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaruhu ma iigu filan yahay inuu kacsigayga buuxiyo, maadaama siigaysan jiray buu yidhi, xaasna aan markii dambe si deg dega u yeeshay, imikana uu dareenkaygu halka ugu hooseeya uu marayo, oo aanan xataa haddii aan qof dumara arkana aanan dareen u qaadayn, haddii aan la sheekaystana aanan dareen u qaadayn, xataa filimada xunxun hadday indhahaygu ku dhacaan aanan dareen u qaadayn, naag jidhkeeda haddaan arko oo xataan caadi u arko aanan dareen u qaadayn. Mararka qaar waxaan arkaa buu yidhi waxyaabo dad wax xun samaynaya, xataa dadkaa wax xun samaynaya haddaan arka aanan dareen u qaadayn, oo dareenkaygii sidaa uu baaba'ay oo halkaa uu marayo una malaynayo waxa sidaa u baabiyey inay siigada tahay buu yidhi. Keliya haddaan isticmaalo qaraha oo muuqaalo hore aad ku soo bandhigtay in qaruhu uu u fiican yahay raganimada ama awoodda ninimada, ma igu fillaanaya? Haddaynu jawaabka u nimaadno ninkan odayga ee dhallinyarta, kugu filnaan maayo qarahoo keliya. Mar haddii marxaladaadu heerkaa ay tagtay, kugu filnaan maayo. Waxaad u baahan tahay brotiin, waxaad u baahan tahay maadada lagu magacaabo zinc, waxaad u baahan tahay multivitamin, gaar ahaan vitaminka sida vitamin B, vitamin A, vitamin D, vitamin E iyo kuwaasaad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay macdanaha ay ka mid yihiin phosphorus, potassium, waxaad u baahan tahay sidoo kale iron. Jidhkaagu wuxuu u baahan yahay macdano badan iyo faytamiinaad badan. Waxaad u baahan tahay kaydsi waqti dheera. Kaydsi waqtiga dheera maxaynu u jeednaa? Inaanad muddo badan biyahaaga jidhka ay kugu jiraan oo aanad guurka dib u dhigato, oo aad gacan iska iyo siiga iyo waxyaabaha aadka u foosha xun aad iska ilaaliso, oo aad ilaaliso biyahaagu qaabna inaanay kaaga soo bixin, xataa riyo inaad ka taxadirto. Waxaad u baahan tahay inaad hesho medical service ama inaad hesho daryeel caafimaad oo aad tagto goob dhakhtara oo aad hesho markaa supplement wanaagsan, faytamiinaad fiican iyo macdanihiio iyaguna supplementiya ama iyagiioo la sameeyey. Yacnihii faytamiinaadka iyo macdanaha qaarna qudaarta laga helaa, iyagoo qudaarta laga helo ayaa haddana la sameeyaa oo dawooyin ay yihiin. Labadaba inaad isku wato. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad aad iyo aad iyo aad aada isku ilaaliso jimicsi jidheed inaad samayso, maskaxdaada inaad ilaaliso, warwarka inaad iska dayso, fikirka inaad iska dayso, mashquulka badan ee maskaxda inaad iska dayso, quusashada inaad quusatay inaad meesha ka saarto, yididiilo cusub iyo nolol cusub iyo rajo cusub oo markaa qurux badan iyo himilo cusub inaad yagleelato, aad abuurato, inaad naftaada adigu aad u dhiirigeliso oo aad tiraahdo waad qaban kartaa, waad samayn kartaa, waad awoodi kartaa, waad dhaqaajin kartaa, oo hore aad uga tallaabsato. Marka qaruhuna wuu ku caawinayaa, isagana waad isticmaali doontaa, laakiin waa inaad intaa kalena intaad ka heli karto iyadana aad samayso. Intaasaan kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.